Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Maanta channelkayga amase YouTube-kayga waxaa ku ah walaasha Ikraan Marti. Ikraan, soo dhawow.
Waa dhow habaayo, farxad weyn bayna ii tahay inaad maaragtay igu soo dhaweysay YouTube-kaaga ama barahaaga bulshada inaan kasoo muuqdo oo ku salaamayaa adiga iyo weliba asxaabtaadaba.
Maasha Allah. Sharaf iyo karaamo. Maasha Allah. Asxaabta maxaad leedahay, hal iyo labo?
Maasha Allah, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, ilma adeerayaal. Dee gabadha waa gabadhanadiye.
Soo dhawaada.
Idinkaasaa.
Soo yaaca. Subscribe-tana dee waa yaa laynima sheegayo.
La idinma sheegaya, like-ta, commentiga, wax walba adinkaa iskale hawshaas.
Maasha Allah. Abaayo, maanta waxaa waan malaynayaa sanad guuradii 12aad.
12aad.
Khaatumo, dowladda Khaatumo SSC, maamulka waa sanad 12 sano jirsaday.
Waa sanad.
Maxaad ka leedahay hambalyo reer tolkeen? Maxaad leedahay?
Maasha Allah, horta aad baan u faraxsanahay reer tolkay inay maanta 12 sano jirsadaan iyagoo xor ah oo dee waxaan ku iri aan maamul gaara hoos tegaynin.
Waa waree. Maasha Allah. Yes, oo kula mid ah.
Iyagu maamul ay leeyihiin haysta. Oo maanta waxaan ku iri maamulada Soomaaliya ka jira maamul ka mid ah ay yihiin oo dee ay Soomaali yihiin.
Maasha Allah.
Awal hore dee yaa waxbaa Waxbaa la dhihi
Soomaali diid baa Soomaali diid baa ku daba jiray awal hore.
Hayo.
Si fiican.
Anyway, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo reer Qaatumo, reer SSC, ilma adeerayaal, hambalyadiina wax la haysan kara ma ahan.
Cimaamadiina.
Cimaamadiina waxaan ku yidhi banaankan keenay. Dee anigu awal horena waan idin watay, haddana waxaan ku yidhi maasha Allah, hambalyadiina kama soo daahin. Inkastoon maxaan ku idhaahdaa dee ay ahayd xalay inaan hambalyeeyo, haddana maanta ii noqotoon hambalyeeyey. Insha Allah waxaan idin leeyahay gul iyo gobonimo, kuwii isla jira, maxaan ku dhahaa, nabad ku waara.
Kuwii saas ku haysta.
Maasha Allah, Soomaaliya meesha keliya ee laga maamuli karo ee waxaan ku idhi soomaalinimadu weli ku dambayso, ee waxaan ku idhi sharaftiiyo wanaaggu ku dambeeyo, ee gobonimadii soomaalinimo iyo hiddihii iyo dhaqankii soomaalinimo ku dambeeyo waa goboladaas SSC Qaatumo of Soomaaliya.
Ku dambayso. Maasha
Marka waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah. Horta hambalyadu waxaan u malaynayaa inaan xalay soo hambalyanay ahayd, laakiin isla maanta waa taariikhda maanta horta 12-ka ku dhacday.
Waa ogahay.
Garaad, madaxweyne, dowladda say u dhan tahayba, shacab, waxa oo dhanba waxaan leenahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqayna ku gaarsiiyo.
Ku gaarsiiyo.
Garaadadayadii kusoo dagaalamay inaan xornimada helo, isimadii kusoo dagaalamay, ayagana sharaf iyo karaamo si gaara u salaamaynaa, si gaara inay ku hambalyeynanaa. Ilaahay hadduu cadowgii iyo gurufgaarufkii iyo wixii yacni dusha idinka haystay idinkoo xor aad maanta ka tihiin oo soomaalinimadiinii iyo midnimadii Soomaaliya aad weligiinba ku dhiman jirteen aad ilaa hadda ku taagan tihiin, horta hambalyo. Gurufgaarufkaasna inuusan idinku soo laaban insha Allah. Haddana aydinka sii seexan badda Soomaaliya oo dee idinkaa weligiinba soomaalinimada midnimadeeda u dagaalami jiray, midnimada Soomaaliyeedna idinkaa midayn jiray. Marka sidii aad midnimada Soomaaliya u midayn jirteen inaydin badina uga seexan oo badda Soomaaliyana aad soo celisaan haddaad reer SSC tihiin, midnimadiinana aad kusii taagnaataan. Maxaad kaloo ku darsanaysaa hambalyadaas?
Waxaan kaloo ku darsanayaa, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha SSC ku nool.
Ood kaga faa'iidaysan?
Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa dadka, maxaan ku yiraahdaa, dhalinyarada ciidanka ee jiidda hore ku jira ee dagaalamaya, maxaan ku yiraahdaa, 8da bilood ama 9ka bilood ama 10ka bilood.
Maasha Allah. Jamaahiirta. Hadda sanad bayba ku dhacdaa u malaynaya.
Yes, sanad bay ku dhacday. Ee dhalinyaradii intii noo soo dhimatay, intii noo soo dhaawacantay, intii maxaan ku iraahdaa xabadda nuugu jirtay, intii noo gablantay, intii Agoomowday, intaba waxaan idin leeyahay insha Allah sharaf iyo karaamo ku noolaada.
noo agoomowday.
Waxaan si gaara ula dardaarmayaa dadka, maxaan ku irahdaa, SSC ku nool. Waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada. Waxaan idin leeyahay ciyaalada agoonta ha laga warqabo. Waxaan idin leeyahay dalka dadka u naafoobay oo gobolka u naafoobay ha laga warqabo. Waxaan idin leeyahay hooyooyinka gablamay ha laga warqabo. Waxaan idin leeyahay aabbayaalka iyo wiilasha iyo dhalinyarada iyo gabdhaha maxaan ku Garabkoodii waayey ama wax ku gaadheen, insha Allah ha laga warqabo, ha laga warhayo, qalbiga ha loo qaboojiyo insha Allahna.
Wax ku gaadheen.
Waxaan leeyahay dee hambalyadu, maxaan ku idhaahdaa, hambalyo markii lagu yiraahdo farxad baad dareemaysaa, laakiin markii qofka aad tahay laga hadlo oo dee waxa adigu aad dareemaysa ama baynka adiga ku haya laga hadlo, waxaad dareemaysaa maaragtay, maasha Allah, inaad dee qofkaasi ku xasuusan yahay.
Qalbigaan idinkala soconnaa, qalbigaan idinka ognahay, qalbigaan idinkala joognaa, waan idinla dareemaynaa wax walba. Hambalyo 1001 jeer. Haddaan 12-ka caawa xitaa hambalyo idin leeyahay.
Kama daalayno.
Uma malaynayo wallahi
inaan haa, maasha Allah.
Maasha Allah, dadaan jeclahay baa tihiin, gobollo aan jeclahay baa degan tihiin. Waa meesha keliya oo hiddo iyo dhaqanka Soomaaliya ay ka nooshahay. Anigu horta Ikraan ahaan hiddo iyo dhaqankan aad uga dambeeya.
Kuna dambayso. Maasha Allah.
Even aaqir haddaan jooga xitaa.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa aniga arooskayga inaan baadiyo kusoo dhigto, Ilaahay hadduu i gaarsiiyo.
Armin waa gooja cadda ku dhiganaa.
Way ila quman tahay.
Maasha Allah.
Marka anigu baadiyaan rabaa inaan kusoo dhigto. Weliba waxaan ku yidhi baadiyayaashaas baan rabaa inaan insha Allah kusoo dhigto. Marka waa meesha keliya ay ka nooshahay hidiya dhaqanku baan dhihi karaaye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilma
Waxaan kaloo ku daraynaa intii horta ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay jannadii firdawsa ha geeyo.
Way shahiideen, ma xaqdarro kumay dhiban, xaqoodii iyo dhulkoodii iyagoo u dagaalamayo oo dhulkoodii difaacayay dhinteen. Maantana waxaa fiicnaan lahay haddii la iska maqlayo, dee waanba la iska maqlayni, guusha la gaaray iyo waxay ku dhimanayeen in la hormariyey oo maanta Khaatumo mid tahay oo Soomaaliya ay hoos tegayso, oo guruf gaarufkii ay u dagaalamayay dhulkooda ku soo duulayay oo lahaa Ingiriis baa na siiyey, xoog looga saaray, oo dhulkoodii maanta Khaatumo oo mida oo Soomaaliya hoos tegaya uu yahay, inay ogaan lahaayeen baa fiicnaan lahayd. Laakiin Ilaah u naxariisto, jannadan ha geeyo.
Ilaahay Allaha siiyo.
Way shahiideen.
Shahiideen.
Awlaadoodii iyo ubadkii ka tageen ha laga warhayo.
Iyo xaasaskoodii.
Iyo xaasaskoodii.
Iyo hooyooyinkood. iyo Walaalahood iyo aabayaalkood iyo ehelkoodii.
Maasha Allah.
Maasha Allah, si wanaagsan ha looga warhayo. Weliba dadka madaxda ah iyo maxaan ku idhahdaa dadka maaragtay maamulka ah iyo dhalinyarada wax ka warqabta ee maxaan ku idhaahdaa bulshada ka shaqeysa, arrimaha bulshada ka shaqeeya, intaba si hoose ula socda dhalinyarada agoonta ah, ciyaalka agoonta ah, gabdhaha asayda qaaday, hooyooyinka gablamay, kuwa dhaawacmay, kuwa dee maaragtay xaaladaho kaleeta la darseen, wax dhan ka warqaba insha Allah.
Sharaf iyo karaamo.
Ilaahayna maxaan ku idhaahdaa hayna sharfo, hana idin ilaaliyo, hana idin xafido insha Allahna. Waxaan rajaynayaa inaad gacmaha isqabsataan.
Hambalyo. Hambaliyo, hambaliyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Hambaliyo.
Khaatumo State.